بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. إن شاء الله تعالى caawa waxaan muqadimo u samaynaynaa suuratu Yunis. Sida aan isku ogeynay in suurad weliba marka aan bilaabayno aan muqadimo u samayno. Suuratu Yunus waa suuradda 10aad xagga tartiibta suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Aayaadkeedu waa 109 aayadood. Muqadimadayna qodobada aan u qeybinayno waa shan qodob insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxaan uga hadli doonaa asmaau suura. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa fadlu suurati wa khasaa'isuhaa. Qodobka saddexaadna waxaan uga hadli doonaa bayaanu lmakiyi waalmadani. Qodobka afaraad waxaan uga hadli doonaa maqaasidu suura, suuradda iyo ulajeedooyinka ay xaqiijinayso. Qodobka shanaadne waxaan uga hadli doonaa mawduucaatu suura, qodobada amba mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso ayaan iyagana wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxaan dhahnay waa asmaau suura wa sababu tasmiya, suuraddan magacyadeeda iyo sababta loogu magacaabay suuratu Yunis. Suuraddan waxaa la yidhaaho loo yaqaanaa suuratu Yunis. Magacan ayay ku magacaaban tahay, magac aan magacaan ahayna ma laha. Sababta loogu magacaabay Yunis waxa ay tahay qolyihii qowmu Yuunus arrin ku gooniya ah ayay suuraddu sheegtay, arrintaasna meel kale laguma sheegin. Arrintaas waxa ay tahay Yuunus calayhi salaam tolkiisa way rumeeyeen, nebigoodina waa rumeeyeen, Ilaahayna waa rumeeyeen. Kadib markii Nebiyullaahi Yuunis uu uga digay in cadaab uu soo degi doono, kadibna maxay sameeyeen? Waa rumeeyeen oo iimaankiyaa laga helay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iska cafiyey. Wadalika fii qowlihi tacaala: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Arrintaas waa arrin ku gooniya qolyahan Yunis tolkiisa ah, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuuso ku karaameeyey Nebiyullaahi Yunis calayhi salaam. Arrinkaana meel kaloo Qur-aanka lagu sheegay ma jirto. Qodobka labaad, almaki walmadani. Suuraddu ma makiya mase waa madani? Suuratu Yunus waa suura makiya. In badan oo culimada ka midana waxay soo guuriyeen inay tahay arrintaasu ijmaac. Shiikha loo yaqaan Alasfahani waxa uu ka soo guuriyey Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma inuu yidhi annahaa makiya ilaa aayatun waaxida. Suuratu Yunus waa makiyo yiri Cabaas, Ibnu Cabaas, marka laga reebo hal aayad. Wahiya qowluhu tacaala: waminhum man yu'minu bihi waminhum man laa yu'minu bihi warabuka aclamu bilmufsidiin. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fainahaa madaniya nazalat fi lyahuud. Aayaddaas wuxuu yidhi waa madani, waxayna ku soo degtay yahuud. Shiikha loo yaqaan Albagawi waxa uu leeyahay waa makiya ilaa halaathu aayaatin min qowlihi fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayk. Marka waxaan leenahay suuraddu waa suura makiya. Qodobka saddexaad, suuradda fadligeeda. Suuraddan suuratu Yunus axaadiid iyo aathaar ayaa ku soo aroortay fadligeeda. Abu Daa'uud xadiid uu soo saaro Ibnu Cabaas laga wariyey waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas: uutiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama sabcan min almathaali duwali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey 7 suuradood oo dhaadheera la siiyey. Wa uutiya Muusaa sittan, Nebiyullaahi Muusena waxaa la siiyey lix. Falamaa alqa alalwaaxa ruficat hintaani wa baqiya arbacun. Markii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam alwaaxda uu tuuray, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi, waa soo marnaye, waxa uu yidhi labo ayaa laga kor yeelay, waxaa u soo haray afar. Imaamu Axmed xadiid uu soo saaro Caaisha laga wariyey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: man akhada asabca aluwala fa huwa xabrun. Toddobada dhaadheer ruuxi qaata qofkaas waa xabri, micnaha waa qof waxyaqaano caalima. Suuratu Yuunusna waxaan hore usoo sheegnaan u malaynayaa culummada qaaraa ku dara inay ka mid tahay toddobada suuradood oo dhaadheer, qaarna way ka reebaan. Siciid ibnu Jubayr waxaa laga wariyey asagane inuu yidhi suuratu Yuunus waxay ka mid tahay toddobada dhaadheer. Waxyaabaha lasoo guuriya waxaa ka mid ah, waxaa la sheegaa Cumar ibnulcasiiz radia allaahu canhu qara'a daata yowmin: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuuda. Aayaddaas ayuu akhriyey Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markuu aayadda akhriyey, fabakaa bukaa'an shadiidan, aad ayuu u ooyey, xataa samicahu ahlu daar, ilaa ay ka maqlaan ooyintiisa dadkii guriga joogay. Fajaa'at Faatimatu fajalasat tabkii libukaa'ihi. Faatimo ayaa timiday, way fadhiisatay, iyaduna ooyintiisiyay la oyday. Wa bakaa ahlu daari libukaa'iha, dadkii guriga joogane Faadumo ooyinteediiyay la ooyeen. Fa jaa'a Cabdulmalik, wiilkiisii Cabdulmalik ahaa ayaa yimiday. Fadakhala calayhim wahum calaa tilka alxaali yabkuun, iyagoo xaaladaas ku suganoo la wada ooyayo ayaa waxaa yimiday wiil uu dhalay Cumar ibnu Cabdilcasiis Cabdulmalik la yidhaah. Faqaal, markaasuu wuxuu yidhi: yaa abati maa yubkiik, aabbow maxaa kaa ooyinsiinaya? Markaasuu wuxuu yidhi: khayrun yaa bunaya, wax dhiba ma jiraan, waa khayr wiilkaygiyow. Wadda abuuka annahu lam yacrif iddunyaa, aabbahaa wuxuu jeclaado uu yidhi in adduunyo uusan baran, uusan garan. Walam tacrifhu, adduunyaduna asaga aysan baran. Wallaahi yaa bunay, wiilkaygiyow, ilaah baan ku dhaartaye, laqad khashiitu an ahlika, waxaan ka baqay inaan halaagsamo. Wallaahi yaa bunayi laqad khashiitu an akuuna min ahli nnaar, ilaah baan ku dhaartay ee wiilkaygiyow, waxaan ka baqay inaan ka mid noqdo ahlunaarka. Qodobka afaraad waa maqaasidu suura, suuradda iyo ulajeedooyinkeeda. Suuraddan suuratu Yuunus waxay xaqiijinaysaa maqaasid aada u waaweyn. Laba maqsad ayaan uga kaaftoomaynaa. Maqsadka koowaad waxa uu yahay taqriiru usuuli alcaqiidati wa ihbaatu altawxiidi waalrisaalati waalbacthi. Suuraddu waxa ay sugtay caqiidada usuusheeda. Sidaasoo kale suuraddu waxay sugtay, aada maaragta u adkaysay saddex arrimood oo qolihii mushrikiinta ah ay muran badan ay ka qabeen. Saddexda arrimood midka ugu horeeya waa altawxiid, midka labaadna waa alrisaala, midka saddexaadna waa albacthu. Saddexdan qodobne qodobada inta badan ay ka doodaan ay ahaayeen, qur-aankuna in badan oo ka mida uu kala doodayo. Maqsadka labaad waxa uu yahay dafcu shubahi lmushrikiina. Suuraddu waxay baabi'isay, ay cagta marisay waxyaabihii maaragtay tashwiishkii iyo shubhooyinkii mushrikiinta. Labadaas maqsad ayaan uga simanaynaa insha allahu tacaala. Qodobka shanaad waxaan uga hadlaynaa mawduucaat suura. Suuraddu mawaadiic fara badan ay ka hadashay.
Lama soo koobi karo, lamana kala gaaro, laakiin ilaa 12 ayaan ka soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Mowduuca ugu horeeya suuraddu ay ka hadlaysa waxa uu yahay ithbaatu risaalati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisa ayay suuraddu sugtay. Qodobka labaadoo suuraddu ay ka hadlaysa waxa uu yahay ithbaatu infiraadi illaahi tacaala bililaahiyati. Waxa ay sugta suuraddu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa uu la kali yahay, oo asagu macbuudka xaqa ah, ilaaha xaqa ah uu yahay. Mowduuca saddexaad waa ithbaatu alxashri waaljazaa. Suuraddu waxa ay sugtay maalinta qiyaamo in layskulminayo, laysna abaalmarinayo. Waaltadkiiru bimasiiri alkhalaa'iqi ilayh, iyo in suuraddu waxay kale iyaduna ay sheegtay in khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan Ilaahay loo celinayo, cid welibana la abaalmarinayo. Sidaasoo kale suuraddu waxay sugtay in aadanuhu uu u qaybsami doono ilaa mu'miniina wa kufaar, iyo cid kaste abaalmarka la abaalmari doono. Qodobka afraad, suuraddu waxa ay caddaysay caqaa'id almushrikiin, mushrikiinta iyo caqiidadoodii faasidka ahaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadashay, sheegtay mowqifkii mushrikiintu ay ka qabeen, ay ka aaminsanaayeen Qur'aanka, iyadoo sheegtay shubuhaadkii iyo waxyaabihii maaragta ay qabeen amay sheegi jireen, iyo weliba iyadoo u jawaabtay. Suuraddu waxa ay sugtay ana alqur'aana kalaamu rabbi alcaalamiin, qur'aanku uu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, altadkiiru bimaa xalla biahli alquruuni almaadiya lamaa ashrakuu wakadabuu rusula. Suuraddu waxa ay sheegtay ummadihii naga horreeyey wixii ku dhacay markii ay mushrikiin noqdeen oo rusushii ay beeniyeen. Qodobka lixaad, suuraddu waxay tusaale fiican ka bixisay adduunyada iyo quruxdeeda, iyo sida maaragtay si dhaqso ah oo fudud ay ugu zuulayso. Aayadda inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu walancaam xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiida kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Waa tusaalo runtii aad maaragtay cajiib u ah. Adduunyaduna waa sidaasoo kale un. Qodobka toddobaad, suuraddu waxa ay sheegtay marka aakhiro la tago sida laysu khilaafsan yahay oo mu'miniinta iyo gaaladu xaaladahoodu ay u kala duwan yihiin. Waxaa kaloo suuraddu ay sheegtay ilaahyadii beenbeenta ahay oo baatilka ahay oo la caabudi jiray inay ka biri noqonayaan kuwii caabudi jiray. Sidaasoo kale suuraddu waxay baabi'isay ilaahyadii oo maaragtay Ilaahay khayrkiisa ahaa oo baatilka ku dhisnaa. Qodobka sideedaad, ithbaatu ana alqur'aana munazalu min cindi illaah. Suuraddu waa ay xaqiijisay in qur'aanka laga soo dejiyey xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jirta aayaad cadcad oo xujooyin oo aan la dhaafi karin oo arrintaas caddaynaya. Sidaasoo kale suuraddu waxay dalaa'il iyo xujooyin ay u keentay in qur'aankan wax layska been abuurtay uu yahay, iyadoo weliba mushrikiinta taxaddi loogu sameeyey in ay la yimaadaan hal suurad. Am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin milihi wadacuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Waxaa la yidhi qur'aanku haddii Nebi Moxamed oo uu iska been abuurtay oo xag alle aan laga soo dejin, bal hal suurad oo qur-aanka maaragtay la mida qur-aanka suuradihiisa la imaada.
Wayna ku dhici waayeen, lama imaan karaan. Ilaa yowmina haada taxadigaas waa taagan yaha, cid la imaan karta ma jirto. Adduunyada hadda Carabta hadda joogtay iska daayay, Carabtii saliiqada iyo fasaaxada badneeday oo waagaas Qur-aanku uu soo degaayo joogtaa ku dhici weysay. Lama haayo hal arrin oo xataa gaaladu ay ku murmeen hal suuraday u dhiganta amba hal aayad lama haayo. Waxbay isku dadayeen, laakiin waxbana kama ahaanin. Cid ibnu aadama oo sidaan wax isugu aadi kartana ma jirto. Qodobka sagaalaad, suuraddu waxay u bishaaraynaysaa owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Sidaasoo kale suuradda waxaa ku jira tasliyatu rasuuli camaa yaquuluhu alkaafiruun, tasliyo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam qalbiga loogu dejinayo. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawz alcadiim. Qodobka tobnaad, suuraddu waxay amraysaa in la muujiyo farxad iyo reerayn lagu faraxsan yahay Qur'aanka iyo islaamnimada. Qodobka 11aad waa tasliyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama bidikri shayin, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loogu qalbi qaboojiyey in la xusoo la sheego wax ka mida qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qisatu Muusa calayhi salaam wa bani Israa'iila maca Fircawn iyo wa najaati qowmi Yuunus biikhlaasi aliimaani fii waqti alya'si. Waa tasliyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay haddii ay ku beeniyeen ambiye adiga kaa horreeyey ayaa la beeniyey, dadkii beeniyey oo ambiyada Ilaahay isku taagay halkay ku dambeeyeen, meesha ay ku dambeeyeen waa la yaqaan. Qolo daadka la raaciyo oo biyo lagu halaago, qolo maaragtay ii sheeg dabaylo iyo duufaan lagu diro, qolo lagu qayliyo, qolo dhulka lala rogo, cagtaa la mariyey, wax ka jooga ma laha. Marka insha Allahu tacaala waan soo koobay, intaasaan kusoo koobayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.